بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالxiin. Fanaadathu lmalaa'ikatu. Marka waxaan ku jirnay qisadii Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, markii uu arkay Maryamo oo agteedu arsaaqdu iska taallo iyo waxyaabo aanu qorshahaba ugu jirinba, meel ay ka yimaadeen uusan aqoonin. Markii dambena yidhi: qaala yaa Maryama anaa laki haada, qaalat huwa min cindi illaah. Markaas baa arrintaas waxay ku abuurtayo cilmi hore u yiqiinay Ilahay wax kasta inuu awoodo, inuu haddana bal sii badiyo Ilahay uu baryo caza wajalla wey. Ilahay buu baryey oo anigu soo marray muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Marka adiga ducada aqbala iyo baryada, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa awlaad tayiba ah oo saalixa ah baan ku weydiisanayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala marka waa uu ka aqbalay. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'iman yusallii fi lmixraab ana allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuuran wanabiya min alsaalixiin. Halkaas ina maraysa horta iyo wanabiyan min alsaalixiin. Marka wasayidan musadiqan xaal uu yahay Yaxya mid rumaynaya. Marka fanaadathu lmalaa'ikatu huwa qaa'im yusalli fi lmixraab, isagoo dukanaya bay la hadleen, oo isagoo dukanaya oo salaada ku jira wey. Hadda waxay yidhahan culammaduna salaada marka qaarkood oo ku jiraahi waa lagula hadli karaa weeye, weliba arrimaha waaweyn markay dhacaano. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa arkaysa iyagoo isla hadlaya. Qiso waxaa jirta fi Saxiix Bukhaari nagu soo martay, malaha dhowr iyo 30 sano maxay ka badan bila taab, malaha 87 meed waagaas baan waa akhri jirnay. Waxyaabihii waxaa la yaab leh jaamacadda intaanan gelin ka horreeyey, kuwaasaan xusuusanaa. Marka kusuufka iyo meel qorax madoobaad dhacay baa salaad lagu jira baa maqaan haweenka mid kamida nebiga alayh salaam baa mid kale weydiinaysay, saxaabiyad kale ay ahayd, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaas bay kor u ishaaraysaa marka gacanta say leedahay waxbaa madoobaaday, qorax baa madoobaada wey. Marka wuu la hadlay, way la hadleen weeye malaa'igtu isagoo salaaddii ku jira. Calaa kulli xaal wayn u bashaareeyeen Yaxye, magacaas Ilaah baa u bixiyey, musadiqan bikalimati min Allahi, isagoo haddana mid rumaynaya, bikelimatin kelimad buu rumaynayaa, kelimadaasoo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa ku shuhroobay magaca isaga wey, kelimatullahi baa la yidhahdaa. Waana kun buu ku yidhi isaga naftirkiisa makhluuqaasoo kelimad ilaahiyo socota ma aha. Waana meesha ay ku lumeen weeye firaqdan muctasilada iyo keyrkood oo dhahay qur-aanku waa makhluuq, sababta Ilahay kalaamullahi markuu ku sheegayo sida kelimatullahi loogu sheegay Ciisa oo kale waay, sida Ciisa makhluuq u yahay buu isaguna makhluuq u yahay wey. Lakin waa kalaam baatila weeye. Imaam Axmedna markuu radinay wuxuu yidhi Ciisa kun buu ku ahaada weeye, ee isagaa kun ah macno ma ahan weye, isagaa kelimad ah ma ahan, kelimad socota oo Ilaahay leeyahay ma ahan, ee bikun buu ku ahaaday waana ahaada wey. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun wey. Ilaahayna markuu doono inuu arrin xukmiyo ama uu sameeyo kun un buu leeyahay, waana ahaanaya wey. Ilaahay subxaana watacaala siduu doon u abuuraya. Ciise markaa kelimatullah ku shuhrooba wey. Waa axadka rumeeya Ciise inuu yahayo, axadka rumeeyaa Nebi Maxamed alay slam rasuulkiisa inuu yahay, addoonkiisu inuu yahay, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam addoonkiisu inuu yahay, rasuulkiisu inuu yahay, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam inuu yahay, wa ruuxun minhu, waljannata xaq inuu rumeeya, naartuna xaqtaa rumeeyahay, jannadu gelaya xadiiska ahaa wey, calaa maa kaana calayhi min alcamal wey. Marka kelimatullahi ku shuhro, marka bikelimati min Allah. Marka Nabiyullahi Yaxya waxa weeye rumaynta uu rumay Nabiyullahi Ciisa naftirkeeda ayuu ku ammaanan yahay wey. Marka wey ambiyada ilahi dhan ba isrumaynayso maaha, oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salam isaga la rumaynayaa, isaga naftirkiisa wuxuu ana waxaan sii rumay idin sheegayaa rasuul imaan doono ya markuu leeyahayo.
Waid qaala Ciisa bnu Maryam ya bani Israa'iila inii rasuula ilaykum musadiqanii lima bayna yaday min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihi Axmed. Wa sayidan, isagoo ah sayid weeye. Oo waa maxay sayidkuna? Waa axad hogaamiye ah weeye, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay mid dadka waxa weeyaan hogaamiye, cilmi iyo waxa weeyaan iyo caqli iyo waxa weeyaan iyo martabad ku hogaansho wey. Ciisa calayhi salaatu wasalaam, muxuu, Yaxya calayhi salaatu wasalaam wey. Waana soo martay aataynaahu alxukma sabiyan ba, isagoo yar baaba Ilaahay subxaanahu watacala u dhiiba maamulka wey. Wa xasuuran xaal uu yahayo mid haweenkiina laga manciyo wey. Haweenkii mid raba maba ahanba weeyaan. Qowlkaasaa marka qowlka raajix ah weeye. Ibnu Jariir Dabirina kaas baa ahlucilmiga ku fasireen buu leeyahy, lakiin culamada qaar waxay rajaxaan waxaa suurantan waxa weye waxaa laga manciyey wax allaale wax xumaan oo dhan baa laga manciyo wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah saas buu rajaxayaa, laakiin qowlkaasi raajix maaha, kan kala raajix ah wey. Marka ambiyada Ilahay sax way guursanayeen, carruur bay dhalayeen, kana Ilah baa saas ugu talagala wey. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Wa nebiya, nebina xaal uu yahay weeye, oo Ilaahayba u waxyoon doono oo rasuul macnaha soo diro noqon doonaa weeye. Nebigaasoo min asaalixiina, kuwa saalixiinta wan wanaagsan ka mida waay. Saas weeyaan. Axad alla axadkii markaas waxay dhahaan salaaxnimada iyo waxa weeyaan iyo wanaagaasaa waxay ka mid wuxuu ka mid yahay sooma darajaad la soo maaha. Ambiye marka saalixiin lagu sheegaa waa darajo ugu sarreyso salaax laga gaaro wey. Bay gaareen wa adkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Markii laga hadlay Rabbi Ismaaciil wa Idriis wadalkifl, saddexdaas wa adkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiina. Luudna maxaa? Adkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiina. Marka waxay yidhahan culamada qaarkoodu haddii salaaxaasi lala sheego waxyaabo kale, mathalan waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Markaasoo kale waxaa leeyahayo dadkii kale ka soo hara wey, kuwaas martabadaas afaraad bay gelayaan. Markuwaas weeyaan intaasi waaweyn oo salaax waaweyn kuwa naftkooda wey iyo kuwa kaloo saalixiin noqonaysaa wey. Laakiin salaaxu darajuu leeyahayo midka ambiyadu gaarta ugu sarrayso maaha. Dan Nebi Maxamed alayhi salam salaaxiisa ugu sii sarreeyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, annaa sidee buu yakuun? Had fiir meeshaan, hadda tafsiirkan waa Jalaaleynka weeye meeshan idin saarano. Annaa sidee buu, kayfa ku fasiray, annaa sidee buu yakuunu ahaanayaa lii aniga iigu ahaanayaa ghulaamun, ghulaam iyo walad say igu ahaanayaa wey. Ghulaam waxay xoogaa inay weynaadaan baa la yidhahday dheheen bay dheheen. Hay marka ghulaam laakiin wuxuu say igu ahaanayaa walad iyo carruur ii dhalata wey. Ghulaam sidee ghulaam iyo walad iigu ahaanayaa wey. Walxaal qad balaganii uu igaaray aniga alkibaru, weynidii baa igaartay waayo. Walxaal wamra'atii hawaa xaaskayguna caaqirun mid ma dhashay, yani ma dhasho, ma dhasho weeye, wax dhali mayso weeye, oo saas bayba caado u aheed weeyaan. Sidee marka wuxuu dhacaya marka waayo? Marka waqad balaganii alkibaru waxay yidhahdeen fiiriya Qur-aanka fasaaxadiisa iyo luqa carabiya fasaaxadeeda ka mid tahayo. Waxaa arkaysa marka qaarkoodii kibarka hadda faacil ah wey. Waxaa malaysaa weynidii sida ay iisoo daba taagnay, isoo daba socotaba, marka dambe intay iga daba timidba inay isoo gaarta waxa weeyaan. Marka kan waxa weeyaan isaamaysa wey. Hadda fi suuradda la yidhahdo muxuu ahaa, suuradda la yidhaahdo muxuu ahaa Kahfna, Maryamana saasay ahayd moogta. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Markuu leeyahay fiir meel kasta baasha ka gaartuu leeyahay marka wey kataa waa daciifay, xataa xubnaygii daciifisay, weynidii iga daba timid wey. Marka daa waxaa arkaysaa shaygaas macnawiga ah iyo laleeyahayo waa isoo gaariyey, waa iga daba yimid. Hadda fiir marka laga sheekay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, walamaa sakata can Muusa alghadabu baa Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Muuse isagii ma degine caradii waxaa umalaysa marka horena iyadu inay midda waxaan ka dambeysay oo walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asfa rabbi mowta, isagoo xanaaqsan markuu yimid marka weeyaan inuu hadda waxa weeyaan alwaaxda uu tuurana xanaaqan baa ku qasba soo maahin oo kacnaa ka tan badiyey. Xanaaqii baa laga cabira marka isagu inuu shaqadan wataba aysan Muuse isa meel la fadhiisa la yidhi barto adugu shaqada ma wadatid, qola ka wadataba la yidhi. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi walamaa sakata can Muusa alghadabu, qadabkii marka awalba kan waday markuu aamusay qadabkii uu degay. Walamaa sakata can Muusa alghadab akhada alwaax wey, markaasuu alwaaxda qaado wey. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi muxuu ahaa Zakariyana saasuu leeyahay.
Weynidii baa se ii daba taagneed kulaha oo ii daba socotay, marka dambe soo gaartay buuri. Wamra'atii caaqir, xaaskayguna waa mid waxa weeye aan dhalinba, macnaha saas weeyaan. Marka sidee marka weladkaas iigu sugnaanaya marka Rabbiyo? Marka waxay dhaheen, ma wuxuu la yaaban yahay Ilahay u keeni kara? Maya. Ee Rabbiyow, bal iisii faahfaahi weeyo, taas way dhacaysaabe, ee bal qaabkii u dhacayso waxay iga sii sheeg marka wey. Ma arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim oo dhahaya: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta", Rabbi itusi sidaad u noolaysid mowtada. Ee Rabbi leeyahayo: "Qaala awalam tu'min", miyaadan rumaynintaas? Qaala: "Bala walaakin liyadma'ina qalbi." Waan rumaysana, ma waan rumaysana Rabbi, waad ogta adigu odaa qalbiga la socdaba, laakiin waxaan rabaa liyadma'ina qalbi weye, in iimaanku ii ziyaadaan rabaa marka weye. Marka hadalkan buu leeyahay marka weye. Fii suurati Maryamna wuxuu leeyahay saas oo kale weye. Wuxuu leeyahay markii loo bishaaray: "Inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Qaala: "Rabbi anaa yakunu lii gulaamun wakaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya" wey. Marka waxay yidhahdeen, waxa weyan weynada xaggeedan waxaan ka gaaray meeshii ugu dambaysa wey. Ay oo markaani waxa weya meel kaloo waxba ima harin bu weyan, meeshii ugu dambaysa iga gaarta weyan. Marka haweenteedina ma dhashay ahayd, maxaa talaa yaa Rabbi, seexu dhacaya marka weyan. Qaala rabbi, rabbigayo, annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa ghulaamun kaa'inan lii wey ka jiryaa, see ghulaam igu ahaanaya aniga, walxaal qad balaganiya alkibaru, macna weynidii ay aniga isoo gaartay, wamra'atii xaaskayguna caaqirun, mid ma dhashaa ay toon dhalaynin wey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: "Kadaalika wey alamru, arrinku kadaalika sidaas buu u dhacayaa waaye." Sababtu waa maxayo? Allaahu alla yafcalu wuu samaynayaa maa ki yashaa uu doono waaye. Ilaahay wuxuu doono allihii samaynaya waaye. Marka waa Rabbi waa dhacna, waa dhacaysaa, saas u dhacaysaa wey. Suuradda la yidhaha Suuratu Maryam, markuu Rabbi ka hadlay wuxuu yidhi: "Qaala rabbi ijcal lii aaya." Ya wuxuu yidhi qaala rabbi ijcal lii, qaala wuxuu yidhi marka hore, qaala sidee markuu qad balagtu min alkibari citiya, qaala kadalik qaala rabbuka huwa calaya hayin waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Adigaagaan Zakariya ahi oo da'daas gaarayo, xaggee soo marta wey? Ma jiri jirta wey? Adoon jirin baan ku abuura, soo maaha? Marka inaan maanta abuuro welad kuu abuuro, weladku siiyo, ani agteeda maxay ka tahay wey? Ya huwa calaya hayin marka weye. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay arrintaasi waa ii fududahay aniga, waa sahlan tahay waaye, saas weye. Markaasuu leey marka: "Rabbi ijcal lii aaya" marka weye. Rabbi marka bal aniga aayad ii samee wey. Qaala rabbi ijcal lii aaya wey. Qaala wuxuu yidhi: "Kadalika Allahu kadalika." Marka in la yidhahdo qaala, in la yidhaahdo yafcalu alla wuu samaynayaa maa ki yashaa uu doono inuu sameeyuu samaynayaa, samayntaasoo kadaalika midkaas oo kale lamida wey. Hadda in cilmi lagu siiyaa wey oo hadalka saas la yidhaahdo, ama la yidhaahdo alamru kadalika, saas buu arrinku dhacayaa wey. Arrinka waa la xukmiyey, Ilaahay baana ku siinaya waladka isaga wey. Oo yafcalu alla wuu sameeyaa, Allahu alla yafcalu wuu samaynayaa maa yashaa, wuxuu doono inuu sameeyuu samaynaya wey. Ilahayna wax kasta kulligiisna wax uu doonayaahu xikmad weeye, subxaanahu wa tacaala wey. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu in Allaha caliiman xakiiman wey, in Allaha kaana caliiman xakiimya. Marka Ilahay wuxuu doono waxa weeye ayuu samaynaya, wax uu doonayana cilmi bay ku dhisan yihiin wey iyo xikmad, subxaanahu wa tacaala wey. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, ijcal lii ii yeel aniga aayatan, aayad ii yeel wey. Ijcal lii aayatan, aayad ii samey wey, oo calaamad ii samey wey, calaamad waxaan ku garto in ilmihii waxa weeyaan marka kan iyaga ahi yani ay calool galeen oo ilmihii waxa weeyaan macnaha calaamaad, macnaha cilmihi inay samayskeedu la bilaabay, ya wax ku tusinaya Rabbiyow bal isii waayo, saas wey. Qaala aayatuka, adiga calaamadaadu oo ilmihii in lagu siinayo, ilmihii waxa weeyaan ay abuurmayaan ku tusinaysaahi, anlaa tukallima, inaadan la hadlin waaye, annaasa, dadki inaadan la hadlin, halaathata ayaamin, maalmo oo saddex ah inaadan la hadlin waaye, ilaa ramzan, ishaaro maahe. Oo waxay dhi waa maxayna? Hadalkan kaa xiri doonaa marka wey. Bilahi subxaana wa tacaala fiiriya, midkan hadda la qariibsanayay inuu yimaadana waxa waa keenina Rabbi leeyahay wey. Ahay Oo aniga hadda soo mar markii Rabbi leeyahay suurat muxuu ahaa, suurat Ambiyaa, waa markuu Rabbi leeyahay: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjaha wey. Haweentii waxaan anagaa Rabbi ka dhigna weeye. Marka Ilaahay inaan laga quusan baryadiisa, oo waxa kani waa weyn yihiinoo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad waxuusan macnaha isheeg maxaad islu goynaysaa isdhihi maysa wey. Ilahay wuxuu samayn kara ma jirta wey. Wax allaala wixii marka dhiba ood sheeganaysido Ilaahay agtiisa waxba kama ahan weeye. Marka Ilaahay u bandhigo, Ilaahay subxaanahu watacala xaggiisa aad marka wey. Suuratu Ambiyana waxay aad noo bartaahi ambiyada Ilaahay mid kastaba dhibka uu ka sheeganayo iyo sida Ilahay u ajiibayo wey. Annagaa markan la barayaa wey. Xataa fiiri Nabiyullaahi Yuunus markii uu xuudku laqayo ee uu meesha ka dhex qayrshayo, Rabbi markuu yidhi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Rabbi daba dhigay. Qof kastee saas noo qaylisaahi ya oo annaga xaggii u soo carartaahi, annaguna ajiibno ayaa Rabbina baa ballan uga ah wey. Marka ha lagu daydo weeye ambiyada Ilaahay weeye. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaam. Marka saddex ma fiiri kana ilmihiina waxaa aad qariibsaa lagu siinaa la yidhi, hadalkii caadi hadli jirtana waa lagaa xabisaya wey. Bal Ilaahay si inuu xabisa xataa awoodooda leeyahay fiiri. Hadda waa iska hadlayna, waa buuqayna, waa qaylina, waa argaxayna, waxaan doona samaynayna. Ilaahaygiina si nicmada tanu inaan ku shukrina baa waajib nagu ah, soo maahan? Oo shukrintuna waxa weeye wax allaala wixii nicmaha Rabbi ku siiyo meeshii Rabbi uu la rabiyey, uu la doonayey, ugu talagalay inaad dhigtid ayaa shukrinteeda ah wey. Inaad ku hadashid khayr wey, ama aad iska aamustid waayo. Inaad dadka waxa weeyaan khayr ugu yeertid wey, inaad munkar ka reebtid wey, inaad wanaagga ummaddaas inaad carabkaaga wax dad ku islaaxisid wey, inaad ummadda ku dhibtid ma ahan wey. Maantana waa aragtay maanta weeyaan dhib kastee dhacaaha waxa weeyaan hadda waxaa noogu daranba dadka hadda waxa weeyaan labada faruurta tan iyo muxuu ahaa iyo carabkan yarkaa dhibka uu leeyahay. Culumada waxay dhihi jireen, ma ogtahay, lisaankanu waxay dhihi jireen jirmuhu, waxay dhihi jireen jirmuhu sagiir wa jurmuhu kabiir dhihi jireen. Asaga muuqaalkiisu waa wax yar waay ya markaasa waxa weeyaan, laakiin dembigiisuna wax weynin ka bata wey. Carabkaas waa midka aragtayo Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam weeye, waxa ummadda ku halaag madax madax ugu ridi doona jahannamo weeye, waa carabkaas weeye. Yaa i damaano qaada markuu leeyahay, damaano qaaday weeye. Maalin kasta wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ahbiya xubnaha dhan ba ahbinaya. War Ilaahay nooga baq, war Ilaahay nooga baq carab yahow, war haddaad toosto waan toosaynaa, war haddaad qalacdo waan qalcanayna, war Ilaahay nooga baq waayo. Waxay yidhahdeen qalbigu iyo isagu waa isla shaqeeyaan wey, oo qalbigu sax wey, waa xubinta ugu muhiimsan marka la fiirsho. Haddana xubinta kale ugu muhiimsan waa lisaanka weeye. Lisaanku marka wuxuu ka warbixiyaahi waxa qulubta ku jira wey. Weli maalmahan dambe war Ilaah laysaga baqo, fitanta maantay Soomaaliya dhibka haystaahi waxa hadda ugu badani oo dhibka dhigayaahu waa annaga hadalka iyagaa baatilka ah wey, oo meel kasta aan la taaganaha wey. Waxaa la yaab axyaanan jariima dhacaysa oo nin Soomaaliya lagu sameeyey. Jariimadaasi niman baa waxay ku leeyihiin anaa kuu sheegay say u dhacday. Markaase xataa khalkhal bay gelinayaan dadkii amniga ku saaxiibka ahaan lahaa oo xataa waxaan baari lahaa. Been iyo laxni markii bari la aadi lahaa bay galbeedu sheegayaan. Hadda kahor waxaa dhacday Maraykankaasi baa nin imaam baa lagu dilaa la yidhi, afarta jaha laga qeylshay. Nimankii dhihi jiray laygta iisaar, beenta iyo laxniga meesha lasoo fadhiisan jiray. Markaasay ku leeyihiin ma taqaanin ninka waxa loo dilahaa, qolo kaloo Soomaali ah oo wadaaddo ahi baa meesha ka dilanayay. War baa beenta laxniga ninka dilaa marka dambe qolo kaloo noqday. Waxaan ba shaqa kuma laba weeyaan. Hadda nin baa dhimanaya, nin baa diyaarad dilaysa, see loo dila ma taqaano. War been iyo laxni badaneed aniga isla joogno xaggee ka ogaatay waxaan kuu sheega weeyaan. Iska daa masaa'ibka marka zamankan oo qabaa'ilka la isku baabi'inayo oo dadka la isku baabi'inayo oo waxa weeyaan been iyo laxni waa isku baaba'een, naftirka isku baaba'een. Axyaanan been baa la isugu baaba'aya. War anigan kula hadlayaa waxa hadda igu haysta ii sheeg mithaalan iigu naseexay, waxay tiri waxaasaan kugu haystaa idha aniga weya. Wax lala yaab moogta axyaanan moogta, nas'al Allah salaam. Calaa kulli xaal carabkan yarkaahi ee sa u hadlayaaho Ilaahay markuu doono inuu kaa jooji karo ogo wey, ee kugu imtixaami karo wey. Waana waxa dhacday wey. Hadda ka hor baa waxaa dhacday ma ogtahayo, nin baa wuxuu sameeyaa baasha muusikadu ka ganacsadaa, heesaha kan waxa kan. Marka meel wadaa buu istaagayo baal cirirku ku shareera. Marka Ninkii markaan u imid, waryahan ku shaani adar bahalka waddada makaligaas kalaan iyo xaafadda tan waxa kani naga daa. Ninkii marka waa i fiirinayaa, af sibuu isku carabka macnaha afkiisii wuxuu waxaynayaa. Ninkii marka waa ku seexanaa, war maxaa abti, maxaa saas? Markii dambe la warshay, ninka ma taqaanaa? Ninkan waxaa la hadalka Ilahay ka qaadaa la yidhi. Ninkan u jeedaa la yidhi, haa, si kale in qolo kale xu sheegta maahe, adigu waa ku maqlaya, ninka waa ku maqlaya, laakiin warkuu ku dhihi lahaa kuma sheegi kari. Adu marka dambe qolo waryaa la hadli, adu marka dambe lala hadlayo, marka dambe aqbaliye. Marka waxay ku leeyihin wuxuu sababsadayo waxuu cabiya isagoo leeyihin dadka ma khamri iyo wax marka isha halmaam marka waxa la caba ahi oo aan saxda ahayn ayuu sababsaday hadalkan Ilaah uga qaaday subxaanahu wa tacaala wey. Laakiin ogow, Ilahay soo doonu kaa qaadi kara, waxba sababsan. Ya hadda Nabiyullaahi Zakariya Ilah miri 3 maalmood ma hadalka ku tirayna, hadal la'aan wey. Laakiin waa isaga markaan qiime u leedahay hadal la'aantaas, waa wuxuu ku farxay isagu markaan wey. Laakiin maanta adigoo iska hadlayaahay, bal haddii hadalka lagaa qabta ka waran, xataa haddii daqiiqada kadib lagu soo daynayo, cirkee dhulka kula gadoomi horta, bismillah, waa waray, waa waray, marka hadli weysid wey. Marka nicmada Ilahna siiyeyo aanu ku bixino meesha loogu talagalo wey, oo Ilaah laysaga baqo wey, Ilah laysaga baqo, Ilah laysaga baqo. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka, adiga aayaddaadu, anlaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin waaye, halaathata ayaamin, maalma oo saddexa wey, ilaa ramzan, ishaara maahe. Ishaarooyin baad kula doontaa wey, oo ishaarooyin dadka fahansiin doonto baad kula hadli doontaa wey. Marka suuradda le suuratu Maryam iyada waxay aheedu halaatha layaalin, iduna halaatha layaalin, anlaa tukalima annaasa halaatha, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaatha layaalin sawiyan. Sawiyan taxan culamada qowlka saxda waxaa weeye, adiga wax dhibaataa kuma haysa wey, qof siman oo saxiixa oo caafimaad qabaa tahay wey. Culamada qaar waxay leeyihiin sawiyantan 3 maalmood baa laga wadaa in dhamaystiran tahay, 3 maalmood oo xiran baa laga wadaa bay dheheen. Lakin waxaa fiican la yidhahay dheheen adigu caafimaad qabtid wey. Ahay marka Rabbi leeyahay mogtahayo takhruj baydaaa min gayri suu'in, markuu Rabbi leeyahayo gacantada caddaan bay lasoo bixi doontaa, nuur ha ka baqin le, marka xumaan maaha, waa calaamaadkay kamid tahay Nabiyullaahi Muusa alayhi salaatu wasalaam, min gayri suu'in baa leeyahay. Adigana min gayri suu'in sawiyin baa ta qof macnaha saxa toos simano fiicano oo waxba nusqaan kaama ah wey. Maalmaha saddexdaa aad hadli doonino waa calaamad bay ku tahay wey. Ahay marka isaga ku farxayaaba. Wadkur rabbaka, Rabbigaa marka xus baa Rabbi leeyahay, kathiiran, wax badan Rabbi xus wey, dikran kathiiran wey. Wasabbix, Rabbigaa nazih oo Rabbigaasi xumaan dhan ka hof weeye, bilcashiyi, galbihii, iyo walibkaari, iyo aroorihii weeyaan. Yani wal bilcashiyi, galbihii wey, gelinka dambe, iyo walibkaari, yani gelimada dambe, iyo walibkaari, iyo gelima hore wey, waqti hore waqti dambeba Ilaahay weynay waayo. Ayay markay yidhahdeen Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam sidii bay noqoto wey. Saddexdii maalmood markii la gaaray marka waa hadli la'yahay marka wey. Fakharaja calaa qowmi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiya. Waxay dhaheen baa la waa u ishaaraa layidhi. Hadda waxyigan waxa laga wadaa ishaar, ishaaraadkii ayuu bixinaya marka weeye. Calaa kulli xaal saas bay noqoto wey. Marka waxay yidhahan culamada qaarkoodii adkaarta kale Rabbi waa u fasaxayaa wey, laakiin markuu dadka la hadli maago baa qab laga qabanayaa wey. Adkaarta subxaan Allah, subxaan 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 Allah, waa Ilaah u furaya. Markuu yaa fulan dhihi maagana Ilah waa ka qabanaya marka wey. Ahay marka dadka markaad hadlayso ishaarada noqonaysaa wey, laakiin tasbiixda tan iyo galabta iyo subaxda iyo waqti aad samaynayso samayn jirtayo ayada waxa weeyaan waa loo furay leeyihi, loo furay. Walcilmu cind Allah. Wadkur rabbaka kathiiran, Rabbiga in badan xus weeye, oo shukrintay kamid tahay, shukrintay kamid tahay weeyaan. Ilahay nicmada ku siiyo, lain shakartum laaziidanakum weeye. Shukrinta marka waxaa kamid Ilahay wax badan xus weeye, kathiiran in badan Rabbi xus weeye, dikran kathiiran weeye. Wasabbix, Ilaahayna huf weeye oo nazih weeye, bilcashiyi weeye, alif laanta samar kutusinaya waa galabyaalkii weeye, iyo walibkaari, iyo subxihii weeye, gelimada hore gelinka dambaba Ilaahay subxaanahu watacaala xus waaye. Ahay marka intaas hadda waxaa nooga baxdayo Nabiyullaahi Zakariya alayhi salatu wasalaam wey. Nabiyullahi marka Zakariya waa la siiyey wiilkii. Yaa Yaxya, yaa Yaxya khudi lkitaab biquwatin markii la yidhi waa calaamadiis waa saasna, yaa Yaxya baa Rabbi subxaanahu watacala hor ka yiri wey. Yaxyana waa dhashay, waa la siiyey kitaabkiyo, waxa weeyaan waa kaas noqdayo Ilahi subxaanahu watacaala uu ka dhigay muxuu ahaa axadkaas waxa weeyaan barakaysano. Wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan wey, Nabiyullahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Marka Intaan waxay aheedo intii Rabbi nagu noo sheegayo Zakariya wuxuu marka uu la kulmay Maryam oo arsaaqda ag taallo, waxay ku bixisay arrintaasu oo ilmihii u weydiistay in la siiyey. Marka qisadii Maryam soo dhex gashay marka intaas, marka qisadii hadda lagu soo noqonaya. Marka wadkur, xus Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddii u sheeg, id wakti u sheeg ummaddii, qaalat ay tiri almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ku tiri, yay kula yaa la hadlaysaa? Maryam bay la hadlaysaa. Yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaha alle istafaaki, alle waa uu ku doortay wey, alle istafaaki waa uu ku doortay, wadaharo khalaa'iqda kale kaa doortay wey, wadaharaki wuu ku dahiray wey, xumaan oo dhan buu kaa dahiray. Wastafaaki, Rabbi waa uu ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamyaalkan o dhan haweenkoodii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa doortay waaye, ayuu Rabbi kaa doortay waaye. Marka malaa'igtii waa la hadlaysa. Malaa'igtu marka kulligeed la wada hadli maysee, mid un kamida la hadlaya malaa'igta Rabbi usoo dira wey. Marka malaa'igta Rabbi usoo dirayo, hadda waxa weeye Jibriil inuu kamid yahayo, hadda Qur'aan Kariimka waa noo sheega soo maahan, oo hadda fii suurati Maryama marka kow ay imaanaysaba, marka Rabbi wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaana sharqiyan, axad ku imaan doonaa waxa weeye inama ana rasuulu rabbik ahay faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiyan wey. Ruuxanaad marka waxay dhahaan waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam waaye, oo bashar isu soo ekeysiye wey. Ilahay ka baq markay tirina, war waxaa weye rasuul Rabbi baan ahay waaye, axad xumi u socda ma ahi waaye, shaqa la ii soo diray, shaqadaasna waa qabanaya. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo diray weeye inaan ka qayb qaato weeye qaabkii Rabbi u abuuri lahaa waaye. Una imaan doontaa fi suurati Maryam. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, Maryamay, in Allaha alle istafaaki. Waa marka malaa'igtu waa nabiyullaahi, marka hadalka waxaa wataa mid baa wata wey, waa wax marka Carabtuna isticmaasho wey, dadkana waa isticmaala. Malaa'igtii waktigii anaa xus weeye, ummadda u sheeg weeye, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tiri, yaa Maryamu, Maryamoy, in Allaha alle isdafaaki waa ku doortay. Waxay dhaheen doorashadan kuwaad, waxay dhaheen culimmadu waa doorashadii hadda Rabbi subxaanahu watacaala dadka kan aad ku dhex jirtayo hadda uu kaa doortay wey. Oo waxay dhaheen doorashadii waxaa ka mid ihi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya. Intuba doorashaday ka mid tahay wey, oo haweenku ma aan ahaan jirin kuwa khadam ka noqda masaajidka weeye. Qaabkan saad Maryam u shaqaynayso, Rabbi wuxuu leeyahay adiga waa lagu doortay weeyo, dadkii kale lagaa doortay. Haweenka noocaaga ahi looma ogolaa jira arrinta tan wey, lakiin annagu adiga waa kuu ogolaano wey, waan ku karaamayno wey, oo daahiran wa baatinan baan kaa dhisna wey, oo Ilaahay subxana watacala arsaaq fiican oo xasanana waa ku siiyey oo ummad kale aan la siin wey. Waa doorashada ka mid tahay wey. Tarbiya Rabbi ku tarbiyeeyey, ummad kale aan la tarbiyen wey. Qaabka lagu tarbiye, tarbiye khaas oo gooniyo oo xataa tarbiyada fiicna bay kasii kuwa fiican ku jirtaa wey, baa Rabbi ku tarbiyey weeyaan. Waa ka nebi Ilaahay baa lagaaga dhiga soo maa xataa inuu kafiir ku noqdo wey. Kulli waxay ka mid doorashada Rabbi ku doortay wey. Wasdafaaki wadaharaki, Rabbi waa ku dahirayo, xumaan dhan buu kaa dahira weeye, xumaan dhan buu kaa dahira weeye. Saas weeye waxay kugu sheegayaan qolooyinka kan yaa wax istaaheshidna ma ahan waayo, xumaan dhan baa Rabbi kaa dahira wey. Marka culamada qaar waxay leeyihin maya, xataa nifaaskii iyo dhiiggii xaydkii iyo wixii baa Rabbi ka dahiray. Lakin culamadu qowlkaasi waxa weeyaan waxu u baahan yahay daliil kale u baahan yahay wey. Waxay ku leeyihin xataa marka kan Nabiyullaahi Ciisa ay xamligiisa qaadayso mar un bay xayshaa, ma laba jeer xayshaa la yidhi bay dheheen. Laakiin culamada qaarkood waxay maya, hadday doontana iyadoon xaydin bay dhali kartaa soo maaha, Ilahay subxana watacala sii karaa soo maaha, iyadoon xaydba lahaynba buu Rabbi sii karaa soo maaha. Calaa kulli xaal qowlka marka raajix in la yidhaha wey, xumi oo dhan baa Rabbi kaa dahira wey. Dhinac kasta haatee, daahiran wa baatinanba Ilahay xumaan dhan buu kaa dahira waay. Wasdafaaki, Rabbi waa ku doortay Maryamay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamyaalka haweenkoodii buu Rabbi kaa doortay waaye. Ninka wuxuu mataqa calaa nisaa'i ahli zamanika buu marka leeyahay, oo caalamka laga wadaahi saas buu leeyahay. Lakin calaa kulli xaal Maryama waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegeeyo haweenka dadka kuwa kaamilka noqday bay Maryama ku jirtaa waayo. Ragga in badan baa kaamil noqotay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Waxaa laga wadaa kaamil noqoshadaasi fadli fara badan baa Ilaahay siiyey, caqli aan caadi ahayn baa Rabbi siiyey oo dad kala dheer yihiin weeyaan. Waxa weeyaan sabr iyo khayrka ku saraan baa Rabbi siinaya, wax badanoo wanaaga oo Ilaahay subxaana watacaala koonkaanu dadka macnaha dad khaas uu doorto uu siiyo. Waxaa ku dhammaystirmay rag badan, rag waa badan yihiin, ya rag waa badan yihiin, haweenka laakiin waa yar yihiin buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maryama marka kamida wey, Maryama kamida wey, haweentii uu qabiyey ninka shaydaankii Fircoon ayaa kamida, Aasiya baa kamida waay ahay waayahay buu yiri. Marka Ilaahay marka waa doorta weeye cala nisaa alcaalamiin weeyaan. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec weeye, lirabbika, Rabbiga ateec weeye, oo Rabbiga awaamirtuu ku farayo la imo wey, wasjudii, sujuud wey, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucsan macoodana kuwaasi rukuuc waayo. Oo dadkaasi dukanaya jamaacadana oo masaajidka la ku dukanayana dhinaca uga dukanaya culamadu, ay salli maca almusalliin dheheen, salli maca almusalliina wey, kuwaa duka wey. Marka waxay culammadu maca araakiciinadu laba tafsiir barta waxa weeyaan uqnutii, Rabbiga ateec wey, oo qowlkaasa uga xoog badan wey, sida sheekha naftigiisuna uu ku fasiro wey, ee atiiciihi, Rabbiga ateec wey. Yaa Maryam uqnutii rabbi. Culamada qaarka waxay yidhahdeen qunuudka hadda waxaa laga wadaa istaagoo salaaddii marka la dukanayo salaaddu istaag bay leedahay, rukuuc bay leedahay, sujuud bay leedahayo. Marka intiiba le marka istaag oo Rabbiga u istaag, rukuuc oo Rabbiga u rukuuc, sujuud oo Rabbiga u sujuud. Salaadiiba marka qaybaheedii ugu muhiimsan dhan ba la sheegay marka wey, waa istaag iyo rukuuc iyo sujuud weeyaan. Ahay fadhigii iyo wax kale laga tegey, inta kale waa la yaqaanaa marka wey. Kuwa ku ugu muhiimsan wey, ku ugu muhiimsan wey. Weliba intaan waxa ugu sii muhiimsan haddana sujuudda ugu sii muhiimsan. Culamada qaar waxay istaaga ugu muhiimsan, laakiin sujuudda inay muhiim tahay laa shaka, rukuucda inay muhiim tahay laa shaka. Walihaada sujuudda iyo rukuucdaba waa meelaha inta badan subxaana u baan fiira, subxaan rabbiya alcadiim iyo subxaan rabbiya alaclaa wey. Watii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu rabbigiis ugu dhowaasho badan yahayo waa marka uu sujuudsan yahay wey, ee markaasi Ilaahay ha baryo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu owleysan yahay inuu ka aqbalo. Saas weeyaan, Ilahay waa ka aqbalaya, cunug waa ka aqbalaya, waa ka aqbalaya. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec, lirabbika, Rabbiga ateec weeye, waxa uu ku farayo la imo wey. Wasjudii, sujuud weeye, oo sujuuddu waxa gooni lagu sheegaya waa liahamiyatiha weeye, inay ahmiyada ay leedahay darteed marka weeye. Warkacii, rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucsan macooda rukuuc weeye. Oo asalka rukuucda sujuudda rukuucdaa horeysa marka ficilhaan loo samaynayo, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen mar in la fiirinayo fawaasisha ayaad ku dhammaanayaan iyo haddana waxa weeyaan sujuuddu ahamiyada ay leedahay lasoo hormarinaya waayo. Warkacii, rukuuc, calaa kulli xaal marka waa duko, dadka dukana la duka marka weeyaan. Marka waxay maca raakiciina laba tafsiir bay leedahay. Warkacii, rukuuc, maca raakiciin, kuwa rukuucay macooda rukuuc, xaalaata kuwaas macooda weeyaan. Oo qofku wuxuu ku ahaan kariyaahi ya isagoo jamaaca la dukanba ayuu ahaan kariya wey. Oo dadkaas akhyaarta wanaagsan macooda ahow, iyagoo xataa dhinta. Hadda waxaan anagu maca asxaabi rasuulillah baan leenahay sal slam, baan macoodanaan leenahay, ya iyagoo haddana dhintay, ana waxay sameeyeen baan samaynayna wey. Wanaagga iyo khayrka ay samaynayaan adiguna samey wey. Ama la yidhaha maye, haddaba la duka wey, la duka wey, oo jamaacadaasi ka qaybgal waayo. Wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucaya macoodana kuwaasi rukuuc weeyo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dhaalika midkaa isaga ahi, ya dhaalika midkaa isaga ahi wey. Iska jirta kee wey marka waa waxyigaa Rabbi kuu waxyoonaya wey, oo laga hadlayaa qisaskii dadkii tega wey, oo hadda qisadan Maryama iyo waxa weeyaan ugu dambaysa weeyaan hadda laga hadlayaa wey. Dhalika midkaasi oo qisa hadda lagu sheegayaa oo Nebi Muuse, Nebi Maryam alayhi salaatu, Maryam iyo muxuu ahaa Nebi Yaxye iyo Zakariya lagaga sheekeynayaa, min anbaa'i alghaybi, min anbaa'i alghaybi, ghaybka iyo waxa maqan oo khabarkiisa adigu aydan u jeedin kuna soo gaarin, aadna adigu ogaateen wey, akhbaartiisii wax ka mid ah waay. Nuuxii waanu waxyeenaynaa, ya nuuxiihi midkaas waanu waxyoonaa, ghaybkaasi waanu waxyoonaynaa wey.
Ama nuuxiihi midkaas oo daalik ku dhacdo baanu waxyoonaynaa ilayka, adiga ayaan ku waxyoonaynaa wey Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Waxay dhaheen Cumar, mataqaanaa Maxamuud, waxay dhaheen culamadu: wamaa kunta bijaanibi tuuri wamaa kunta bijaanibi algharbiy. Marka Rabbi leeyahay Nabiyullaahi muxuu ahaa Muuse lama aadan joogin marka xilli waxaan dhacayeenu. Marka wamaa kunta ladayhim, ya wamaa kunta ma ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruuna. Marka laga sheekeynaya muxuu ahaa Nabiyullahi Yacquub ilmihiisi Yuusuf, Yuusuf walaalihiisi weeye, baa Rabbi wuxuu ku khatimay: wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum ya wahum yamkuruuna. Adigu goobjoog maadan ahayn. Haddii waa la ogyahay inuusan goobjoog ahayn bay culamadu. Maxaa laga wadaa marka? Waxay rad u tahay kuwan la jooga wey nabiga alayhi salatu salaam weye. Sax weye. Wamaa kunta taclamhu anta walaa qawmuka min qabli hada. Marka Nabiyullaahi Nuux looga sheekay qisadiisa, Rabbi wuxuu daba dhigayo: maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada. In annagu kuu sheegin waxaan ahayn ka hor maadan aqoonin wey, adigii qoomkaaguba, annagaa kuu sheegnay wey. Wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Marka wax allaale waxa laguu sheegayaa waxa weeyaan adigu goobjoog ma aadahay markay dhacayeen. Nabiyullaahi muxuu ahaa Zakariya iyo doodan ka dhex martay qolooyinkaasi, qaabku kafaalad u qaaday Maryama iyo hooyadeed, waxa dhexnaha ishee qaabka macnaha ishee uga soconaha ishee u dhashay Maryama tan iyo qisa lagu sheegi doono laga sheekaynay kulligeedba waxaa ku tusinaysaa adna inaad ka sheekaysido in xagga Rabbi lagaa soo diro wey. Dad iska badow baa iska haydeen, dad waxaa iska han jirteen waxa weeye muxuu ahaa umiyiin baa iska haydeen. Carabta waa ku taqaanaa in dhammaantiin umiyiin ahaydeen, waxna qorina waxna qori waxna akrin weeye. Saxiix, reer magaal haddii la xilliga igu reer magaalsana reer ahlumaka haddii la yidhaahdo, laakiin dad waxay hayeen uminimada rikoorka jabiye wey, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin wey. Dadkaas libaaxyada haddana ahaa oo in la ihaanaysta aan aqbali jirin wey. Carabta waxaa looga faa'idaystaa saacad kasta casiiznimada ku jirta wey iyo khayrada ku jirta inaan aqbalin duliga ihaanada wey. Waana waxa Soomaalida iyo Carabtan maanta meel kasta joogaanba lagu baaba'sho weye. Liifada laga daari karaa inta la fahmay baaba'shan qabyaalada la yidhaahda baa leeyahay kaci. Marka wallahi ma taqaan, wallahi ma taqaan, markaas usanka taagaya kii kale waxaa adna wallahi ima taqaan adna wallahi adna ima taqaan, wallahi wala isbaran doona alle. Marka ilaa goorma isbaranayna, ilaa goorma isbaranayna, ilaa qiyaama ya meeqas weligeen ma isbaranayna. Dalika kaasi min anbaa'i alghaybi, ghaybkii iyo waxyaabaha maqan weeye oo adigu aadan u jeedin oo haddana weliba xoreeye ah weeye, akhbaartoodii wey, akhbaartiisi, ghaybka akhbaartiisi weeye, wax mid kamida wey min anbaa'i alghaybi, ghaybka iyo waxa maqan oo adigu aadan goobjoogga ahayno akhbaartii qisaskii laga warinayey qaar kamida weeye. Haye, nuuxiihi annaga ayaa waxyoonayna midkaa isaga ahi, ilayka adaan annaga kuu waxyoonayna wey, annagaa kuu sheegayna wey. Kasir culimmaduna waxyigu waaba ka xoog badan yahay xataa goobjoognimada hadda wey. Soo ma ark hadda qolo meel joogtay baan ka warqab mar qaarkood saa qolo kale laga inay kashifto xataa aan meesha joogin baa suurtagal hadda weeyaan. Hadda mar qaarkood waxaa suurtagal yahay in la yidhaahdo kaamaradaas iyada aheed duubtayo ayaa ka awood badisay mar qaarkoodii axadkan isaga meesha fadhiyo wey. Wax badan buu isaga isu jeedin baa laga yaaba mar qaarkood isagu ya. Marka inay indhaha ismoosin baa laga yaaba xataa wax kale ood aragtid wey. Yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, soo maahayn hadalka Cabdullahi bn Salaam? Annaga xataa ilmaha yaga sidaan u naqaano ya ka badan baan u naqaan nebigu alayhi salaatu wasalaam weye. Sababta ilmaha hadda hooyan aaminu leeyahay, hooyo iska aaminayo, aduu ilma Cabdullahi Salaam leeyahay maha 100% ma hubu leeyahay mogta isagu hooyan iska aaminu leeyahay. Marka laakiin waxyiga kan uu Rabbi noo waxyooday oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam kutubta lagu sheegay, midka lagu sheegay inuu kan yahay calayhi salaatu wasalam hortay taagan maanta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu yahay, ilmaha iyaga saan u aqaana ka badan baan ugu jeedaa leeyahay, ugu jeedaa wey. Marka waxyigu xataa joogitaanka adigu aa meesha joogtay waxyiga Rabbi uu waxyoonaya ka xoog badan markastaba sooma xataa. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay marka nuuxiihi annagaa waxyooni, nuuxiihi wey waanu waxyooni. Culama waxay yidhahdeen jumladatan jumla istinaafiyan laga dhigaa fiican marka wey. Hadda bilaabanaysaa wey. Dalika min anbaa'i alghayb wey. Nuuxii waanu waxyoonaynaa midkaas, nuuxiihi midkaasi iyo ghaybkaas, amase daalika midkaa isaga ah oo akhbaartii ka mid ihi ghaybka waxa maqan, midkaa isaga ahi nuuxiihi waanu waxyoonay isaga, ilayka adigaan ku waxyoonay wey. Nuuxiyada marka khabarka faacilkeeda waa naxnu wey, annagaa waxyoonayna wey.
Rabbi saas ka hadla subxana wa tacala wey. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ladayhim kuwa agtooda ma aadan ahayn, mid goobjooga ma aadan ahayn wey. Id wakti ma aadan ahayn oo kunta ku tacalluj wey. Id wakti ma aadan ahayn mid jooga wa agtooda, ama maa kunta ladayhim, maa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan, id wakti mid ku sugan agtooda waad dhihi kartaa iyadana wey. Oo labada ku tacalluji kartaa, labada waliba tan dambaa kasii macaan af Soomaali sooma. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ahaada ku sugnaada wey, id wakti mid ku sugan yulquuna, ama maadan ahayn id waqti maadan ahayn wey, ama mid ku sugan maadan ahayn id waqti mid ku sugan agtooda yulquuna ay tuurayaan oy ridayaan aqlaamahum qalmaantoodii ay ridayaan, ayuhum koodii si u ogaadaan yakfulu kafaalo qaadaya oo damaano qaadaya Maryama, Maryama kan kafaalo qaadaya si u ogaadaan bay qalmaanta u ridanayeen wey. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan ahaaday ma aadan ahayn, id waqti mid ahaaday ma aadan ahayn ama ku sugan yakhtasimuuna ay doodayeen, waqtigay doodayeen murmayeen oo isku haysteen yaa kafaalo qaadaya Maryama, adna agtooda goobjoog ma ahayn wey. Marka waxay sheegeen culimada tafsiirku dood baa dhacday. Gabadhan la yidhahda Maryam waxay ka dhalatay qoys barakaysan, qoys akhyaar ah, qoys la yaqiinay, qoys a'imo ah oo fiican bay ka dhalatay oo Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey. Qoyskaasi marka waxay yidhaahdeen waxay madax ka ahaan jireenba beytka isaga ahi, iyagaa maamuli jira wey, si nimanka Quraysheeduba ay u maamuli jiraan kacbadii nebiga, kacbadii macnaha Ilahay subxana u maamuli jireenba, saasoo kale kuwaana masaajidka u maamuli jireen wey. Imaam buu ka ahaa aabaheed bay dhaheen meeshtan iyada ahi. Calaa kulli xaal markii dambe la yidhi Maryamaha la kafaalo qaado, ayaaba waxa weeyaan qolo kastaba waxa weeyaan anagaa kafaalo qaadeen, anagaa kafaalo qaadayna waay ahay. Marka fiir, marka Ilaahay subxaanahu watacaala wax kula rabaaho khalaa'iqdu dhan buu kuu rabbi kuu addoominaya wey, macnaa kuu kaga dhigaya, kuu sakhiraya wey, kuu sakhiraya, kuu sakhiraya wey. Khalaa'iq dhan baa rabbi kuu sakhiraya wey. Addoominta sakhireed baan ka wadaa, kuu sakhiraya. Markaasaa waxa weeye hadda ilma waxaa arkaysaa hadda inta aabahood dhinto, haddii hooyada dhimato, laakiin Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u diyaarinayaa meel xataa aabbihii hooyadii markay joogan uga fiican wey. Hooyada waxaa iska faqiira, aaba iska faqiir ah baa laga yaabaa, waxba inaysan heli karin baa laga yaabaa, hadday iska xanuunsanaad baa laga yaabaa, wax badan isu qaban karin baa suurtagal ih wey. Markaasaa hooyo tegaysa, aabba tegaya, markaasaa laga naxaya, cunugii baa laga naxaya, war loo qabto cunug. Waxaa laga yaabaaba inuu heliyo koolkoolin aanay hooyo aab uusan ku haysanba wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala Maryam fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, marka qabuul xasan ah meesha ka socda wax kasta, waanbatahaa nabaatan xasanan, marka nabaat korin khaasana rabbi ugu talageliyo marka wey. Marka korinteedii baaba dagaalkan ka dhacaya marka soomaa yaa ku dagaalamaya akhayaarti, dadka ugu khayaarsanaa baad isku haysta. Marka imaamka yagi anaa cid igama xaq leh iyo cid igama xaq leh iyo war anaa walaashii calaqala muxuu ahaa habareerteed qaba, ba aniga hala ii dhiibo, habareer ha lagu soo wareejiyo. Marka dambe waxay noqotay waxa la qorituur weeye, waa la qorituurtay waaye. Qorituurkiina waxaa ku soo baxay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Marka aqlaamtii waxaa wax ku qorayeen qowlkaas, marka wuxuu leeyahy culimmadu daahirka in loo daayo baa saxda ah wey. Oo aqlaam waxay yidhaha culimmadu luqa carabiya xataa ka sokow midka sharciga ahi, haddii aqlaamtu macaani badan yeelan karto, midka sharciga ahi marka inta badan asalka ahi oo macnaha isheeg ama ku sugnaad sharciga, marka qaarkood waxaa leeyahay isaga laga hormarinaya, waa luqadii iyo xataa sharcigii oo iswato wey. Calaa kulli xaal aqlaamtii ay wax ku qorayeen qalamka caadiga la yaqiinay ya bay markaasi ku qori tuurteen wey. Kolito qaab u qori tuurtay isfahmayeen wey. Ya qofka qorigiisu uu soo baxo, qalamkiisu soo baxo ayaa unbaa waxa wey ama waxa lagu heshiiyey unbaa meesha ka dhacay wey. Waxaana guulaysta weeye Nabiyullahi Zakariya baa qorituurka u soo baxo ku guulaysta wey. Marka qorituurkuna hadda waa dhacyaa soo maahan waaye. Waa kii Nebigu dhahay alayhi salaatu wasalaam, dadkanu hadday wax kale ku waayaan ya adinka soo maahayn, adaanka adinka soo maahayn, si kale hadday u waayaan ilaa inay macnaha isheeg u qori tuurtaan maahe, u qori tuura lahayeen, u qori tuura lahayeen, u qori tuura lahayeen. Nebigu alayhi salatu wasalaam markuu safrayo haweenkiisa waxuu qori tuuri jiray, mid soo baxdo buu raaci jirta wey. Ka war haddii marka soo socdo, haddii isla iyadu soo baxdo, ka war si leila safar kalena Ya waa saas wey. Haddii qorituur dhaco, qofki u soo baxa ayaa macnaha ayaa raacaya wey. Qofka qorituur baa soo baxaya wey, baa raacaya weeyaan. Marka qorituurku wax islaamku xataa waxa weyn ogol yahay wey, uu ogol yahay wey. Meelaha hadday ku sinmaanyihiin waa la qorituur aad maqle. Xataa fuqahada kutubtooda waxaasaa lagu fiirinaya qofkaasi hadday ku sinmaan see la yeelaya? Waa la qori tuuraya. Qorituur marka qorituurku in qori la tuurasada maaha, waxun u eg weeyaan. Soo ma arki jirin hadda mar qaarkood waxaa la sameeya hadda marka la rabo ummad in la yidhaahdo imtixaankan baa dhacaya oo la alla markaan maxaa in lagu dimariyo ku ficneed, in lagu hormariyo ku ficneed. Mid baa horumarka raba in la hormariyo, nin in la dimariyo hadda rabiyaa, nin waxa weeyaan kalama jecla. Marmarka qaarkood lajnadu waxay samaynaysaa si dadka loo heshiisiiyo qorituur bale qorituur weeyaan. Oo maxay samaynaya? Matalan waxaan keensanaya dhowr waraaqo isla eg baan kasaan kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixan ku qoraya. Hadhowta tartiibtaasaan ku socon doonaa wey. Mid kastoo waraaqda marka fur, anaa kow helay, adaa kow wey, anaa laba helay, adaa laba ah, anaa saddex helay, anaa ugu dambeeyo. Waxaa suurtagal ninka ugu dambeeya inuu kow rabiye baa suurtagala wey. Laakiin qorituurka wuxuu ka mid yahayo waxyaabaha dadka xataa lagu kala qanciyo ka mid taha wey. Waana wax badan bay dhacaysaa wey, badan meelo badan u geli kariya marka weeyaan. Hay waxyaabaha marka dambe ay suurtagal noqon weyso in ummadda la wada siiyo, baa dhihi karaa marka dambe idin qori tuuraynaa, marka ninku soo baxo qaado adugu, inta kale raalle ku noqoto wey. Marka qorituur naftirkiisu waxaa laga ilaalinaya wax allaale wixii keeni kara xataa in qofka qish loo siiyo. Waa qorituurku wax isu eg inay ka dhacaan baa wax isu eg inuu ka dhaco ama si isu eg inuu dhaca la rabaa. Culimmada qaarkood marka waxay sheegeeno webi la yidhaha webigan Urdun ayaa qorituurka dhacayay. Webiga waxaa la marka biyuhu waa socdaan, biyo soconayo xoog weli u soconayo webiga dawa mar qaarkood marbuu soconaya aad soconaya oo markaasi biyihii meel kale ka soo rixmayaan. Bay waxay yidhaahdeen waxaanu ku ridaynaa aqlaamtayada. Hadda Ilahi subxana watacala inuu ku hanuunshay u dhowdahay oo la yidhi saas sameeya. Midkii marka so marka waxay dhahan qalmaanta marka meesha lagu tuuro qalina waxa weeyaan biyaha ku dul sabeeyo. Waxa weeye hadda way dhacdaa qof dabaalanayo kama qof dabaalanayo kale oo hirka kor marbuu hirka soo dhacayo kor uga boodayo bartiis aan dhaafaynin. Qalinkii Zakariya bartiis waa dhaafi waay. Marka isagu hirkii iyo socdaalkii biyo unbaa ka hoos baxsana hirkiisu ku boodboodiyaa wey. Ay kuwii kalena waxaa qaaday webigii baa qaaday. Marka Zakariya qalankiisi halkaasuu ku soo baxay. Marka tuuridda la tuuraya waa qalmaantii, waxaa lagu tuuraya marka meeshaas webigaasaa lagu tuuray. Culamadu calaa kulli xaal qalmaanta in la tuurayaahu Ilah baa sheegaya, meesha lagu tuurayana culummada halkaa ku dara weeye. Marka de culum markay leeyihiin ogow raggii salafka laga soo gurinaya, saxaabadii iyo taabiciintii, raggii muxuu ah. Dalika wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ladayhim kuwa agtooda id yulquuna aqlaamahum ayuhum. Marka waxay ayuhum tatani waxay yidhi culimmadu hadal baa ka go'an weeye. Oo hadda wuxuu leeyahay shiikha kanu liyadhara lahum ayuu u qoray. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum fi lmaa'i, biyihii ku tureen buu leeyahay. Yaqtaricuuna marka ayaga waa kuwo qori macnaha qori turanaya wey. Liyadhara lahum si ugu soo daahiro oo uu banaanka u yimaado weeye ayuhum koodii yakfulu yani kafaalo qaadayo macnaha tarbiyaynaya Maryama calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunta Maryama marka waad ku haysa horta Maryama waxay yidhahdeen nebi Ilaahay bay ahayd, waxay ahayd muxuu ahay sheeg gabadhaa saalixadda. Qowlka raajixa ahayd nebi haweene Rabbi sooma usan dirin wey. Ay nebi haweenehi Ilaahay sooma usan dirin wey. Ma arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Rijaalantan rijaalantaasaa marka asalkay dheheen marka ahay. Wamaa kunta ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalmiyaal qalmaanta markay tuurayeen oo biyaha ku dhex tuurayeen oo maxay ugu tuurayaan? Liyaclamuu inay ogaadaan darteed bay saas u yeelayeen wey. Ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryam midka damaano qaadayo isagoo korinayo haynaya inay ogaadaan darteed bay qori tuurteen weeye. Markaa qori tuuradku dhacayayo ya oo Zakariya ku soo baxayayo adigu goobjoog ma ahayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqtin yakhtasimuuna ay doodayeenoo ku doodayeen arrinka ciddii kafaalo qaada Maryam marka dooda dhacaysana adigu goobjoog ma ahayn wey. Waa sid ku ogaata wey. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayka wey. Marka ghaybkaas iyo waxyaabahaas aadan ogeyn oo kaa horreeyey qiso hore u dhacda ahi oo anagu aan kuu waxyoonnay oo haddana sidqi run ah weeyaan, saas weeye. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir wey. Marka axad khabiir anoo kalana ma kuu warramay wey Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam weeyaan. Hada wasala allahu wasalam wbarak ala nabiyina Maxamed.